الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suurat Alqiyaama, aayadda koowaad. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qaala tacaala: laa uqsimu biyawmi alqiyaama walaa uqsimu binnafsi allawaama, ayaxsabu alinsaanu an lan najmaca cidaamah, balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaanah. Suurat Alqiyaama waa maki. Suuradaha makiga jadwalkay isticmaali jireen waa inay ka sheekeeyaan caqiidada xaggeeda iyo bacthiga iyo nushuurka wixii lamid ah. Sheyga koowaad ay soo qaadatay waa in qiyaamaha laga sheekeeyo, oo ah laa uqsimu biyawmi alqiyaama. Qiyaamahaas in laga sheekeeyo ay soo qaadatay sheyga koowaad oo loo siiyey xaq waa saas ila suuradda ku magacaaban Suuratulqiyaama. Waxaa kolay daba dhigtay suuradda calaamado oo qofka qiyaamaha taagan ay ka muuqanayaan, oo ah fa idaa bariqa albasaru wakhasafa alqamaru wa jumica ashamsu waalqamar. Markii arag uu wareero, bisha iyo qoraxdana la kulmiyo, waa intii ayan dhicin bacthigii nafkidii ko intayna dhicinoo weli adduunka lasii laablaabayo. Waxay ka sheekaynaysaa oo kale suuraddan Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in la amray qar'ada markii uu kugu soo degaya Qur'aanka Jibriil isku waafiqu bes, ha isku dhibin. Waa tanuu leeyahay: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calaynaa jamcahu wa qur'aanah. Carabkaaga ha ku dhaqdhaqaajinin Qur'aanka inaad degdeg u barato daraaddeed, annaga ha kuu kulminayna eh. Waxay ka sheekaynaysaa suuraddan haddana kale nimanka mu'miniinta ah iyo nimanka munaafiqiinta ah say kal yihiin markii qiyaamo la gaaro. Mu'miniinta lagu hormaro waxaa la yidhi: wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Wejiyaal qaarkood, wujuuhu yowmaidin naadira, waa mid ifayso. Wejiyaal maalinta ayadaa waa kuwa ifaaya, Allahoodan arkaaya. Mushrikiintana wujuuhu yowmaidin baasira tadunnu an yufcala bihaa faaqira. Wejigooda wuxuu yaqiininayaa inay ku dhacayso masiibo oo dhabar jibiso ah, markaasay walwalayaan. Waxay ka sheekaynaysaa suuraddan haddana bacthiga qiyaamaha inuu Alleh uu sugay, oo Alle wuxuu leeyahay macnaha bani aadanka inkiro ayaa la radinayaa: ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudaa, alam yaku nutfatan min maniyin yumnaa. Insaanka ma wuxuu moodaa in la iskaga dhaafay si bilaasha? Soo ma arkin dhibicda? Alam taku nutfatan min maniyin yumna, dhibic biya inaad ahayd oo lagu uumay. Macnaha alam yakun soo ma ahaanin nutfatan min maniyin yumna, dhibic yaro biya soo muuna ahayn, kadib soo lagama dhigin bani aadan. Axadka saa ku uumay ayaa inaad ka baqdo, caabudo mudan, xaq u leh. Laa uqsimu, laadan waa sile iyo tawkiid. Bacdu tafaasiir waxay leeyihiin waa zaa'id, laakin zaa'id maaha. Qur'aanka laa ya'tiihi albaadilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, hortiisa gadaashiisa midna baadil kama yimaado, maba ka soo baxa wax zaa'id ah. Xikmad unbaa loo geliyey meesha. Alla ayaa og ayaa la dhahaa, sida xaamiim iyo caynsiin qaafi alif laamiim iyo, laakiin middan waa tawkiid, dhaarta lagu adkaynaya al inuu ku dhaarnay qiyaamaha. Laa uqsimu, Uqsimu, waan dhaaranayaa, biyowmi alqiyaamati, qiyaamihii yoonkiisan ku dhaaranayaa. Walaa uqsimu, walaa uqsimu, wa uqsimu, waan dhaaranayaa, binnafsi, naf ayaan ku dhaaranayaa, allawaamati, eedda badneed, nafta eedda badnaan ku dhaaranayaaye. Latubcathunna, waa laidin soo saaraya dad yahow. Jawaab alqasam maxduuf waaye, intaa la qadaraya. Latubcathunna, wuxuu Alle ku dhaaranaya qiyaamaha iyo nafta bani aadanka ah nooca la dhaho lawaamaha. Ilaahayna waa uu ku dhaaran karaa keyrkiisa, waa ku dhaaran karaa khalaa'iqdiisa, makhluuqaadkiisa, ama bani aadanka looma ogola qofaan Allah ahayn inay ku dhaartaan. Qofaan Allah ahayn inay ku dhaartaan aadamiyiinta looma ogola. Al markuu leeyahay binafsi lawaama, nafta saddex qayb waay: lawaama, amaara, mudma'ina, saddexdaas waay. Lawaama waxaa la yidhaahaa nafta mu'minidda ah markuu khayr falo, khayrka uu ka faaruq noqdo, way eedaa, balsiteeda maxaad u joojisay ay leedahay. Hadduu xumaato sameeyo, way canaananay, laguma ogola, iska dhaaf, jooji. Markuu dhaafana, kolka hore maxaad u gashay? Waa lawaama. Amaara, ina anafsa la amaaratun bisuu. Amaarana waa nafta kaafirida ah. Amaaratun bisuu, xumaatay fartaa, xumaata faraday u joogtaa iyadu, waa nafta kaafirida ah. Amaa nafta mu'minada haddana geeriyootay waa mudma'ina. Yaa ayatuha nafsu almudma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Waa markii mu'minka uu geeriyoodo naftiis waa mudma'ina. Ayaxsabu, ma wuxuu moodaa, alinsaanu, bani aadankii, anlan najmaca, inaanan kulmin karin muu moodayaa? Cidaamahu, lafihiisa inaanan kulmin karin miyuu moodayaa? Balaa, ka aal inaanan kulmin karin, waan kulmin karnaa. Qaadiriina, ay najmacu alcidaama, lafihaan kulminaynaa, qaadiriin, anakoo karna, calaa an nusawiya, inaan sinno, banaanahu, farihiisa inaan sinno anakoo karno ayaan lafihii kulminaynaa. See loo simayaa? Horta bani aadanka markuu leeyahay uu dhahay lafaha baaliyoobay, see loo kulmiyaa? Waa meeshu Alla leeyahay: wadaraba lanaa mathala wanasiya khalqah qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Mid ayaa soo qabtay laf baaliyoobay burburay, intuu ridqa wuxuu yidhi: lafahan saa u baaliyoowey Alla mayuu noolaynayaa? Qul yuxyiha aladii ansha'ahaa awala mara ee loogu jawaabay. Waxaa nooleeya axadka kolka horeba uumay. Hadda kan waa saas oo kaleo, wuxuu moodayaaba lafihii baaliyooway dhulka ku darsamay inaan la nooleyn karin. Al wuxuu ugu jawaabay: balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaana. Qaadiriina waa xaalo, waan karna inaan kulmino annagoo weliba awood u leh inaan jimayno farihiisa. Jimaynta laba qayb waa. Sawaa laba macna loo yeelaya. Sawaa waan taam yeeloon jimeeyey, oo cagti geela oo kale ayaa laga dhigi karaa qofka cagtiis gacantiisa, markaasuusan raashin qaadan karinba, afka oo la galaya sida dameeraha iyo fardaha oo kale ay afka ula galaan dhulka. Mar kale nusawiya, waan taam yeelaynaa, banaana, abuuridii hore say ahaayeenan ka dhigayna, say ahaayeenan ka dhigayna, ilaa loo baaqiyeelo faraha riigid riigid ay leeyihiin, ilaa loo sameeyo. Banu aadanka cilmigan hadda xadiidka wuxuu keenay, wuxuu gaaray, Alla uu gaarsiiyey qofka farihiisa riiga riigadooda in la sumdo oo faraha laga qaado. Waa ta laleeyahay riigadiisaas marka ma shaabaado riiga kale, tiisa bes unbaa u muuqata, ti kal maya. Si laba qof wada dhalato mintaanaa ah, riiga riigadoodu isku nooc ma aha. Markaasuu Alla leeyahay xataa ilaa aan saas yeelno aan taam yeelaynaa farihii, inaan ka noon iska badaaye. Bal yuriidu linsaanu, bal iska badaaye, yuriidu wuxuu rabaa Al insaanu aadamigu wuxuu rabaa liyafjura inuu beeniyu rabaa, amaamahu hortiisa inuu beeniyo, qiyaamaha ka horeeya inuu diido ku talagelayaa. Yas'alu wuxuu weydiinayaa ayaana goormuu ahaanayaa yowma alqiyaamati, qiyaamaha yoonkiis goormuu ahaanayaa buu leeyahay. Fa idaa bariqa albasar, jawaabta waa tana. Fa idaa waktigii bariqa uu wareero albasaru araggii uu wareero, oo wakhasafa alqamaru dayxi uu madoowaado, oo wajumica lu kulmiyo ashamsu qoraxdii iyo walqamaru bishii la kulmiyo, yaquulu linsaanu yowmaidin ayna almafar. Maalintaas aadam wareeraya qiyaamaha maalintaas waay. Yaquulu wuxuu dhahayaa alinsaanu aadamigii aan rumaysnayn qiyaama wuxuu dhahayaa yowmaidin yoonka asaga ah ayna almafar, ayna aaway almafaru makaanu carar aaw intanu carara yuu leeyahay. Kalaa laa wasar, alle wuxuu ugu jawaabay kalaa ka aale meeloo cararta ma lehe, laa wasara magangal ma jiro, meel loo cararo lama galo male maalinta ayadaa. Bal yuriidu alinsaanu liyafjura amaamah. Qofka dhahaayo man yuxyi alcidaama, man yuxyi alcidaama wahiya ramiim dhahaayo, wuxuu inkirsan yahay qiyaamaha. Yas'alu ayaana yowmu alqiyaama, wuxuu leeyahay qiyaama lish horta awe. Yas'alu ayaana yowmu alqiyaama, waxaa loogu jawaabay faidaa bariqa albasar wakhasafa alqamar wajumica ashamsu walqamar yaquulu alinsaanu yowmaidin ayna almafar. Aragga markuu wareero oo uu wareero waxyaalihii loo sheegi jiray uu isha saaro, bishiina ay madoowaato, qoraxdii bishiina la kulmiyo lana nuurtiro, meeshii loo wada la garanay. Markaa aadamigii maalinta ayadaa wuxuu dhahaya yaquulu linsaanu yowmaidin ayna almafar. Insaanku wuxuu leeyahay maalintaa intaanu cararnaa. Kalaa ka aal carar ma jiro. Laa wazara ay laa malja'a ilayhi ilaa ilayh, asiga xaggiis maaha alle meel kale la magangal ma leh. Ilaa rabbika rabbiga xaggiis ayuu yowmaid yoonka asaga almustaqaru makaanu sugnaasha uu ahaaday. Ilaa rabbika rabbiga xaggiis unbuu ahaaday yowmaidin yoonka asaga almustaqaru makaanu sugnaasha, meel lagu sugnaado lagu baaqi noqdo oo on al xaggiisa oo bis, imaa filjanna ku baaqi noqo, imaa fi naar meel lagu haraba al xaggiisa oo bis. Yunaba'u linsaanu yowmaidin bima qadama wa akhar. Yunaba'u waa loo warramayaa alinsaanu aadamigii yowmaidin yoonka asaga waa loo warramaya bimaa wixii ayaa loo warramaya qadama uu hormarsaday wa akhara wa bimaa akhara wuxuu dib dhigtayna waa loo warramayaa. Yunaba'u alinsaanu yowmaidin bimaa qadama wa akhar micnaheeda wuxuu yahay hadduu khayr hormarsaday khayrkii ayaa loo warramayaa, hadduu khayr dib marsaday khayrkaa loo warramayaa. Oo waa loo warramaya se waa loo jaazina micnaha intii loo sheegay miyaa laga aamusa? Maya, waa loo jaazinaya. Khayrka la hormarsay waaba garanayba, salaadii, soonkii, cibaadadii waay. Kan la dibdhigtay kee waaya? Waa xadiidka waa ku ahaay idaa maata bnu aadama inqadaa camaluhu ilaa min halaath, saddexdii waa saddexda oo maxay? Cilmi yuntafacu bihi, jid uu jideeyey uu ka haray waa loo qorayaa. Oo waladin saalixin yadcuu lah, walad saalixuu ka tegey waa jirkiisa qaarkiisa oo adduunka ku haray intuu ku baaqi yahay ducadiisa iyo waa loo qorayaa. Oo sadaqatin jaariya, haddii kale sadaqa jaariya hadduu samaystay, masjiduu dhisay, ceeluu qoday, jiduu bixiyey, ajarkiisu au socda. Waa bimaa qadama, waa wixii uu la tegay, wa akharana waxaas ka haray waa. Sharna waa saasoo kale, bimaa qadama wuxuu horumarsaday, xumaatadu sameeyey, wuxuu dilay, dhacuu boobay, waa loo qabsanayaa. Wa akharana jidkii xunuu jideeyey waa loo qabsanayaa. Waxaa ka mid ah dilka Aadama wiilkiisa koowaad Man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruhu wa ajru man camila biha walaa yunqasu min ujuurihim shay, waman sanna sunnatan sayi'atan facalayhi wisruhu wa wisru man camila biha. Fa ina awala waladi Aadam, macnaha naf kastoo la dilo, Aadam waladkiisa koowaad, lahu kiflun minha, qeyb ka mida ayuu helayaa oo dembigii qof kastoo wax dila dembigiisa duqaasoo loo sii qoraya, asaa jideey dilkee. Xaasilulkalaam, xumaata dad jidaysay inta kaa dambaysood kusoo dhaqanto dembigooda lagu qorayaa, ayagoo kuwadna u gaar yahay. Wanaag qofka jideeyo inta ka dambayso wanaagga samayso, ajrigii loo qorayaa, asagoo kiisana aan waxba laga naaqisin kii camal falay oo taam u ah. Marka waa sidaas. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, bal iska badaaye, al insaanu aadamigii calaa nafsihi naftiisa korkeeda ayuu basiiratun markhaati ku yahay. Banu aadanka naftiisu ku caddeeyaa wixii ay galabsatay nafta, oo qofka xibnihiisa gaargaar u hadlaaya, gacantii wixii lagu qabtay, lugtii saas oo kale, ishii saas oo kale. Waa meesha waxaa leeyahay: alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Suuratu Yaasin, aayadda 65. Maanta waxaan xiraynaa afkooda, gacanahooda iyo lugahoodana la hadlaayo. Waa gacanaha hadla, lugahana markhaati furaya. Maalinta ayadaa gacmaha hadlaaya. Idan fi dunyaa hadda gacmihii waxaa laga yaabaa markaad tasbiixsanayso inaad geedi dhagxaan aad soo qaadato, farihii hadhow ku markhaati furi lahaa yaa kugu yaalle, maad laablaabatid oo ku tasbiixsatid, taasaa fadli badan. Walow alqaa haba rido macaadiirahu, cudur daarashadiisa oo badan haba tuuro, oh cudur daarasho haba tuuree eh, ha dhaho: wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiin. Waatay dhaheen gaaladu, aayadda 23aad oo suuratu Ancaama. Cudur daarashadiisa oo badanba ha tuuro, markhaatiga jirkiisa way bes, meel kale maba loo doonaayba. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calaynaa jamcahu wa qur'aanah. Laa tuxarik, ha dhaqdhaqaajinin, bihi qur'aanka, lisaanaka carabkaaga ha ku dhaqdhaqaajinin, litacjala inaad la degdegto daraaddeeda ha u dhaqaajin carabkaada, bihi qur'aanka aad la degdegto. Maxaa yeelay ina calaynaa waxa dushayna oon laasimsinay jamcahu qur'aanka kulmintiisa, wa qur'aanahu akhrisantiisa, wa qur'aanahu akhrisantiisa, in lagu fudo in lagu inaad akhrido, wa qur'aanu akhrisantiisa, akhriskiisi akhrisantiisaba. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa markuu ku degay waxyiga intii lagu sii wado sii xafidi jiray. Markaasaa layidhi: ha isdhibine, iska da, anakaa kuu kulminayno, ku karsiinayno haddana inaad akhrido. Ama markii la dhameeyo kadib soo maaha, faidaa qara'naahu, markaan akhrino, fattabic raac, qur'aanahu akhrintiisa raac. Tuma markaa kadib ina calaynaa waxaa dushaynaa bayaanahu caddayntiisa qur'aanka. Markaan akhrino rasuulka inuu akhriyo oo Jibriil waa macnaha Jibriil kaloo akhriyo, adagana iska raac bes, annagaa kuwa caddaynayno. Al ayaa laasimsaday. Kalaa, kalaa ka'aale, kalaa macnaha laysa alamru kamaa tadunnuuna ayuha annaas, dad yahow saad moodeen ma aha warka, bal iska badaaye tuxibuuna waxaad jeceshihiin aadamiyiinta dhan wa fii qiraati yuxibuuna, yuxibuuna waxay jecel yihiin, waa kuwa qur'aanka soo horjeedo in la kulmiyaasa fiican. Tuxibuuna waxaad jeceshihiin dad yahow alcaajilata mida degdegto ayaad jeceshihiin, watadaruuna waxaad ka tegaysaan alaakhirata aakharo ayaad ka tegaysaan, inaad u camal fashaanaad ka tegaysaan. Oo taasaa laga canaana laleeyahay Ha yeelina, kalla ayaa laleeyahay. Adduunka in la jeclaado waxa ugu daran yahuuda, ugu daran yahuud ayaa ugu daran. Alle wuxuu leeyahay markuu ka sheekaynayay yahuud adduunka inay aada u jeceshahay: latajidannahum axrasa annaasi calaa xayaatin. Macnaha waxaad helaysaa yahuud inay u dadaal badan yihiin nolosha dusheed, calaa xayaat. Wa min aladiina ashrakuu, weliba gaalada oo mushrikiinta oo sanamka caabud ayaga ka adduun jecel. Yuxibu axaduhum loo yucamaru alfa sanatin wamaa huwa bimuzaxzixihi min alcadaabi an yucamar. Axadkood wuxuu jecel yahay 1000 sano in cumrigeed la gaarsiiyo. 1000kaas sana u gaareen cadaabka kama fogeynayo. Kolley hadduu dhiminayo on 1000 sano maxay taraysa? Waqti gaabanay dhamaanaysaa. Adduunka jeclaantiisa ma aha dembi, ma aha, laakiin waxaa dembiya in looga go'o camalka aakharada looga go'o. Leanna nabigu alayhi salaatu wasalaam markuu ka sheekaynay geerida wuxuu yidhi: man axaba liqaa Allah axaba Allah liqaa'ah, waman kariha liqaa Allah kariha Allahu liqaa'ah. Markaas yidhi Caaisha radi Allahu canha: kullunaa nuxibu, kullunaa nakrahu lmawta, kullunaa nakrahu lmawta. Macnaa waxaa ula jeedaa tuxibuna alcaajilata, cagsigeed maxay tahay? Caajilada inaan la jeclaanin oo aakhara la jeclaado. Amaa tan degdegayso jeclaanteeda waa inaad geera nacayso, waa tan degdegayso jeclaanteeda inaad geera nacayso. Waa geeri naceebka asaga ahaa ayaa Caaisha la yaabtay. Waxay tiri: Rasuul Allow, see loo see say tahay sheekadan, say tahay? Markaas rasuulku wuxuu yidhi: qofka mu'minka markuu dhimanaayo booskiisa jannada la tusaa, barwaaqadiisa la tusaa, markaasuu jeclaanaya inuu tago, Allna wuu jeclaanaya inuu la kulmo. Gaalkana markuu dhiman rabo waxaa la tusaa booskiisa naarta ayaa la tusayaa, markaasuu kahanaya Alle inuu la kulmo, markaasuu Allana uu kahanaya. Idan kahashada daahirka aadamiga fi dunya ah cibro ma leh, laakiin waxaa la diidayaa kahashadaas geerida aad kahanayso inay la jirto cibaado la'aan, taasaa la diidaa. Marka adduunka in la jeclaado ma xuma. Caaisha abdhahaysaba: kullunaa nakrahu lmowt, kulli geeri waa necebnahay, inaan sii joognaan rabnaa. Joogitaanka dembi ma aha, laakiin cibaado la'aana dembi ah. Wa tadaruuna alaakhira laga daba keenayba, adduunka jeceshin, aakhira waad ka tegaysaan, hana yeelina. Waa wujuuhun wejiyaalo yowmaidin yoonka asaga naadiratun mid ifaysa waa ilaa rabbiha rabbigeeda xaggiisa, naadiratun mid fiirinaysa waa. Wa wujuuhun wejiyaalo yowmaidin yoonka asaga baasiratun mid cabuusan waa, tadunnu waxay yaqiininaysaa an yufcala in lagu falaayo bihaa iyadu faaqiratun masiibo dhabar jibisa ah in lagu falaayo ay yaqiininaysaa. Wujuuhu yowmaidin naadira, wejiyaalka ifaaya waa wujuuhda mu'miniinta. Wujuuhda mu'miniinta waa ifayaan. Ilaa rabbiha naadira, ilaahooday fiirinayaan. Ilaaha waa la arkayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: fa inakum laa tarawna rabbakum xataa tamuutuu. Allihiin ma arkaysaa intaad adduunka intaad joogtaan ilaa aad dhimataan. Marka la dhinto soo maaha, waa la arkayaa. Naadiratun ilaa rabbiha naadira, toosay u arkaysaa. Weliba barwaaqada jannada oo dhanba waxay ka dooranayaan Alla wejigiisa fiiridiisay ka dooranayaan. Kuwaas waa kuwii mu'miniinta ama gaaladii. Wa wujuuhu yowmaidin caabis, wa wujuuhu yowmaidin baasira ay caabisa. Wejiyaal maalinta ayadaa waa macbuus, waa weji tuban oo murugo badan, welwel badan uu ka muuqdo. Baasira, caabisa, macbuusa. Maxay la macbuus tahay? Tadunnu an yufcala biha faaqira, waxay yaqiininaysaa in lagu samaynaayo masiibo dhabarjibisa ah. Faqaar waxaa la yidhahaa lafduudaa la yidhaahaa. Faaqiratun macnaha Tuksiru lfaqaara, waxay jibinaysaa lafdooda, jibinaysaa masiibo weyn in lagu samaynayay yaqiininaysa, saa daraaddeed way murgaysaa. Kalaa idaa balaqat itaraaqiya. Kalaa ka'aal oo macnaha laysa alamru kamaa taxsibuuna, amarka ma aha saad moodaysaan ma aha. Idaa balaqad, idaa waqtigii balaqat itaraaqiya, balaqad ay gaarto ruuxii ataraaqiya, kalxamaha markay soo gaarto, oo waqiila la dhaho man raaq, yaa tufaaya la dhaho, wadanna uu yaqiino qofka dhiman rabay annahu amarkaani alfiraaqu, faaruqitaan adduun inuu yahay uu maleeyo, xaqiiqsado. Waltafad ay isku dumanto assaaqu lugti gomadii bisaaqi lugti kale ay ku dumanto. Ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq. Ilaa rabbika, Rabbiga xaggiis unbuu ahaaday, yowmaidin yoonkasaga almasaaqu, isu kaxeentu alle xaggiis unbay ahaatay. Kalaa idaa balaqat itaraaqi. Amarka saad moodeen ma aha, xisaab la'aan, xashri la'aan, cadaab iyo janno la'aan aad moodeen gaaloy, warka saas ma aha. Idaa balaqat itaraaqiya, ruuxa markii nafta markay gaarto kalxamaha, ataraaq waxaa la yidhaahaa naqratu naxri, naxri dhuunta godkeeda, lafaha meesha iskugu imaanaya, kuwaasaa la yidhaahaa taraaqi. Waqiila man raaq la dhaho, yaa tufaaya. Qofku markuu xanuunsan yahay, dadka dul joogo waxay isku dayaan inay baajiyaan xanuunkan ninkan ay ka daweeyaan. Markaasay dhahayaan man raaq, yaa tufaaya, yaa daweynaya ninkan. Meesha waxaa laga qaadanayaa xanuunka in la iska daweeyo inay bannaan tahay, in la iska daweeyo inay bannaan tahay. Leanna nabiga alayhi salaatu wasalaam markuu geeriyoonayay, Caaisha zawjatuhu ayaa ku tufaysay mucaawadateenka ay ku tufaysay. Waa ay bannaan tahay man raaq. Wadanna annahu alfiraaq, ou maleeyo melo ay yaqiin ku jirto. Dhaniga ayaa laba ah, dhannun maca shak, dhannun maca alyaqiin. Wuxuu mooday amarka inuu faaruq, annahu amarkan alfiraaqu, faaruqta inuu yahay, adduunka ka tegitaanka laga tegayo inuu kan yahay uu yaqiinsado. Waltafat isaaqu bisaaq, gomadi gomadi kale ay ku duubanto. Iltifaatka wuxuu yahay qofka labadiis lugood markay iskoraan waa isku duubmeen, ilan socod ma jire. Tafsiir kale wuxuu leeyahay murugadii adduunyada iyo tii aakhara hadday kulmaan, adduunyada murugadeeda xanuunkaas ku dhegan waay, kan aakharana intee lagu wadaa waay markay kulmaan. Markii labadaas gomad ay isku laabmaan, ay isku wadbamaan, ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq, isu kaxayntu maalintaas waa un halla xagga Allah, alla xaggiisu meel isu wada, meel kale maya. Waxaa macruuf ah dadka inay ka cararaan geeridu. Miyaa laga carari karaa? Maya. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum huma turadduuna ilaa caalimi alghayb, huma turadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaadati fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Suurat Ljumuca, aayadda 8aad. Waxaad ku tidhaahdaa mowdkaad ka cararaysaan waa idinla kulmaya oo besa, marna ma badbaadaysaan. Si kasta haddaad oga cararto, geeri midii laga fakada ma aha. Aynamaa takunu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Meel kastaad joogtaanba geeri waa idin heleynaysaa un, sara qufilanba, dhagax qufilanba aad gashide ma ka fakanaysid. Idan khaatamistan unbaa la baryayaa, ma ogey geeri in laga fakado? Maya, ma sugaysid. Allaha ma ogey inba kale way dhamaanaya. Waxaa dhimanaya malaa'igta, banu aadanka, jinniga, insiga, wax kasta oo ruux leh naftay ka baxaysaa. Khaatimisan un Ilaahana waafaji bis. Falaa sadaqa, ninka asaga ahaa geeridiisa ay soo xaadirtay yaa laga sheekaynaya xaaladiisa. Falaa sadaqa, sadaqa lama bixin, walaa salla, Mana tukunin, walaakin hase yeeshee kadaba, waa uu beeniyey xaqa, watawallaa, wuu ka jeedsaday iimaanka. Uma markaa kadib dahaba, waa tagay, ilaa ahlihi, reerkiisa u tagay, yatamadaa, asagoo shaafeertamaya, socod tallaabo gaagaaban leh, isgodgodid leh soo ku socda saas yeelay. Awlaa laka, awlaa, halaag ayaa laka aduu ku sugnaaday. Uma markaa kadib awlaa laka yaa u qadaran, awlaa laka fa awlaa, halaag ayaa kuu sugnaaday, halaag ayaa kuu sugnaaday mar dabeecadaada ay tan ahayd. Uma awlaa laka, halaag ayaa kuu sugnaaday, fa awlaa, awlaa laka fa awlaa, uma awlaa laka fa awlaa. Mar ba haddii qofku gaal yahay halaagiis waa diyaar. Waxaa bannaan in la dhaho awlaa laka alwaylu, halaag ha kula xiriirsado, waa un sidii. Uma awlaa laka alwaylu, halaag ha kula xiriirsado, waa un sidii. Idan waxaa la rabaa qofka mar haddii sheekadiisu ay saas noqoto, camal saalix oo ku xisaabtamaa inuu ka horeeyo. Falaa sadaqa walaa sallaa, labadan lafdi waxay sheegayaan qofka zakada diida iyo qofka gaalka ah inay isku mid yihiin. Wuu gaaloweyba, ila zakada hadduu diido wuu gaalowey, salaad hadduu diidan wuu gaalowey. Maxaa yeelay qiyaamo ahlu jannaha iyo ahlu naarka way sheekaystaan. Waa la waraystay dadka naarta galay, markaasaa la yidhi: maa salakakum fii saqar, maxaa naarta idin geliyey? Qaaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nudcimu lmiskiin wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Waxay dhahaan ma aanan tukan jirin, masaakiintina wax ma siin jirin, kama dhiibi jirin. Waay idan waa dunuub waaweyn labadanba. Haye, haddii intaas uu gafay, uu dhaafay, maxaa u dheeraa? Walaakin kadaba watawallaa, xaqu beeni wuuna ka jeedsaday. Maxaa kale? Uma dahaba ilaa ahlihi yatamadaa, wuxuu sameeyey haddana tafaakhur, kibir inuu sameeyey. Uma dahaba ilaa ahlihi lafdiga yatamadaa wuxuu tilmaamayaa kibirka inuu la darajo yahay ismiga taariku salaadka, ismiga maani zakaadka inuu la boos yahay. Tukadaha iyo zakadiidka dembigooda iyo qofka mutakabirka dembigooda isku mid waaye. Uma dahaba ilaa ahlihi yatamadaa. Awlaa laka fa awlaa, halaaga kuu sugnaaday. Uma awlaa laka fa awlaa, halaaga kuu sugnaaday. Labada saas iska dheh. Fasir kale waa jira, laakiin kana u dhib yar. Ayaxsabu alinsaanu, banu aadankii miyuu moodaya, an yutraka, in laga tagaayo, sudan, micin la-aan in loo daynayo miyuu moodaya? Alam yaku, sow ma ahayn, nudfatan, dhibic biyo ah oo min maniyin, maniya taasoo yumnaa la daadinaayo. Uma markaa kadib kaana, wuu ahaaday bani aadankii calaqatan, xinjiru noqday. Fa khalaqa, Al waa uumay, fa sawaa, waa taam yeelay, fa jacala, wuxuu ka yeelay, minhu, minhaas xaggii wuxuu ka yeelay, azawjayni, laba nooc, aldakara walunthaa, laba dhidig, aldakara mid lab walunthaa mid dhidig ayuu ka sameeyey manidii. Alaysa, mayuuna ahayn, daalika, axadka saas wax u uumay, biqaadirin, axad kara sow maaha, calaa an yuxya, inuu nooleeyo, almowta, kuwa dhintay? Subxaanaka wabalaa ya Allah, Alla waa dhab, waad nooleyn kartaa, awooddaas waa leedahay. Subxaanaka wabalaa in la dhaho ayaa sunna minaha oo kale, balaa oo macnaheed u yahay nacam oo yahay. Waayahay, bani aadanka kibirkan u soo bareeray ayaa laga sheekaynayaa awooddiisa fi awal amri. Nin ayaa kibir badnaa, nin baa loo keenay mise oo arkan lay, markaasuu yidhi: adiga horta maxaa tahay? Waxaa tahay male. Waa ninkii kibirka badnaa lagu leeyahay, maxaa jira? Markaasuu yidhi: awaluka nudfa wa aakhiruka jiifatun qadira wamaa bayna daalika taxamilun qadira. Wuxuu kolka hore dhibic biyo ahoo laiska dhaqad ahayd quruna, Aakhir dambena waxaad noqon doontaa bakti oo naga qari urkiis la dhaho lagu aaso. Intuu dhexaysa soo maaha, xaara kaa buux, xaara sidaa. Marka waxaa la rabaa qofka inuu ogaado qadarkiisa, inuu ogaado waa weel xaar, abadkiisaba xaara ka buuxa. Markaasuu santaagayaa. Waayahay, fajacala minhu zawjayni dakara walunthaa. Al wuxuu leeyahay waxaan ka yeelnay minihii mid lab iyo mid dhidig. Waa hal mino, aabii hooyo bes waay, meel kale lama aadin. Markaasaa mitaan oo weliba kala bedelan ayaa dhalanaya, kala bedelan, wiil iyo gabar oo mataana. Haddii kaleba wiil ka dhalanaya, kadib haddana gabadhaa dhalanayso. Awooddaas Allah iska leh. Alaysa dalika biqaadirin calaa an yuxyiya almowta? Axadka sidaa wax u galay miyuuna ahayn axad kari karo inuu noolee ku dhintay? Haa, waa kari karaa. Wa Suurat Linsaan waa hal ataa cala alinsaan wa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay'an madkuuraa. Inaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiiraa. Suuraddan waa madani. Asal madani waxaa la yidhaahaa bacda alhijra min Maka ila almadiina wixii soo degay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka haajiray Maka oo Madiine aaday, wixii soo degaa la yidhaahaa madani. Haddii la doono asoo Maka joogo ha ku soo degto. Suuratulbaqara waa suuradaha madaniga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine aaday ayay soo degtay. Waxaa ku jiro aayado badan ayaa ku jiraan oo alyawma akmaltu lakum diinakum ay ka mid tahay. Asoo Maka joogo, weliba Carafo joogo, ay kusoo degtay. Maca dalika madani ayaa la dhahaa, waa madani un, liannahu bacda alhijri wixii soo degay o dhan iyo gees laga maray. Aada marka waxay ka sheekaynaysaa banu aadanka xuquuqda lagu yeeshay. Waxaa la tusayaa awalka hore muxuu ahaa. Waxaa laleeyahay insaanku waxaa soo maray wakti uusan ahaynba wax la sheegaba. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Waa insaankii awowihii duqi naftiisa waa waxaas adduunka waxaa soo maray asoosan jirinba, bidhaantii uusan jirin. Kadib caro ayaa lasoo kuuskuusay, la qoyay, markaas aadami laga sameeyey. Taas ayaa soo martay Aadam duqi isaga ahaa. Waxay ka sheekayn doontaa suuraddan haddana barwaaqada nimanka mu'miniinta ay leeyihiin qiyaamo. Ina alabraara yashrabuuna min ka'sin kaana misaajuha kaafuura iyo wixii lamid ah. Waxay ka sheekaynaysaa haddana nimankan oo liibaanay barwaaqadooda. Waxaa ka mid a qoolka Alleh yuufu, macnaha qoolka ugu muhiimsan ayaga looga sheekeeyey falkooda adduunyadu iyo barwaaqadii la kulmayeen aakhir dambe oo adduunya intay joogeen waxay oofin jireen nadarka, maalinta qiyaamay kasii baqi jireen. Yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira wayudcimuuna adacaama calaa xubihi miskiina wayatiima waasiira inamaa nudcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaa walaa shukuura. Saasay dhihi jireen. Acmaasha dhanba liajlilah ay u samayn jireen. Maxaa loogu jaaziyey? Abaalkood muxuu ah? Wajazaahum bimaa sabaruu jannata waxariira muttaki'iina fiiha cala alaraa'iki laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariira. Abaalmarintoodu waxay u sabreen dartii janno way abaalkooda iyo xariir. Waxaa ka mid a nicmadooda in raashiinka iyo cabitaanka ay rabaan loola dul wareego, loo keenaba. Wayudaafu calayhim biaaniyatin min fidati wa akwaabin kaanat qawaariira. Suuradda waxay ku khatintay Qur'aanka inuu yahay waano, in la tadabburo loo baahan yahay, lagu waano qaato. Ina haadihi tadkira faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi sabiila. Hal ataa cala alinsaan, hal ataa ay qad ataa, waxaa maray, cala alinsaani Aadam dushiis waxaa soo martay, xiinun zaban oo min addahri, xiinun wakti oo min addahri zaman ka mid a, lam yakun asoosan ahayn shay-an shayna madkuura la sheego.
Dooqi Aadam ahaa waxaa soo maray dushiisa caalamka hortiisa uu sii jiray asoosan jirinba, waxban uun ahayn. Weliba markii carrada lasoo kuuskuusay oo la samayn, weli shay waa ahaay, laakiin shay la sheega ma ahayn. Carrada markii la uumay, nafli gelinin, shay la sheega ma ahayn. Lam yakun shay-an madkuura, shay-an ma ahayn madkuuran. Waxaa laga daba keen laakin madkuuran wax la sheegi karo oo quman maba ahaynba. Haye, owlaadiisana, innaa anagu khalaqnaa waa uunay alinsaana, awlaadii Aadam ayaan uunay, min nudfatin, dhibic biyahan ku uunay, amshaajin, isku dardarsan, nabtaliihi, anagoo imtixaanaynaan uunay, fajacalnaahu, waxaan ka yeelnay, samiican, mid wax maqla, basiiran, wax arka. Innaa anagu hadaynaahu, waan u caddaynay, assabiila, jidkan u caddaynay, shaakiran, xaaluu yahay mid shukriyo oo mu'mina, wa imaa kafuura, mid gaale asagoo ah ayaan u caddaynay. Innaa anagu actadnaa, waan diyaar garaynay, lilkaafiriina, gaaladii, salaasila, silsilado aan u diyaar garaynay, iwa aqlaalan, qoor xer aan u diyaar garaynay, iwa sacira, naar horaysaan u diyaar garaynay. Innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaaja. Insaankan dambe waa awlaadul Aadam. Waxaan ka uunay dhibic biya, liannahu dhibicda lagama uumin Aadam, cara laga uumin bas. Bani aadamka saddexan waa bas: mid aabi hooyo midna aan lahayn oo Aadam ah, mid aabba xagga aabbaha ka dhisan oo xagga hooye aanba lahaynba, waa Xaawo, ilaan Aadama laga uumay aabba ahee, iyo mid hooyo on laga uumay oon aabba badhaantiis lahayn, waa Nabi Ciise. Inba kale waxaa laga uumay laba qof dhexdood. Nabi kasta ahaa, darajo kasta ha yeesho, laba qof dhexdood ayaa laga uumay. Weli labadii shaaw intay isku darsamaan ayuu Alle ka dhigay dad, ka dhigay amshaajin, isku darsan. Maxaa loo uumay? Inaan imtixaano, nabtaliihi, waajibka la saaro inuu guto. Waajibku muxuu yahay? Waajibka soonka, salaada, amaanada waay. Amaanada dhul iyo cir waa diideen, banu aadana qaaday. Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kana daluuman jahuula. Waa laleeyahy dhulkii cirka loo bandhigay, way diideen. May diideen amar alle? May diideen? May, amar alle ma diideen. Waxay dhaheen: Allow, waajibulfarda miyaa mas ikhtiyaar waay? Ikhtiyaar waa layidhi. Haddaad samaysaan ajaraad leedihiin, haddaad samayn waysaan waad ku dimbaabaysaan. Markaasay dhaheen: Allow, waxaan ka baqay inaan ku dimbaabno, mayana daa iska daa. Waxmalaha alinsaan, Aadama qaaday. Marka nabtalihida idan meesha waa la imtixaanaya, waajibka la saaray inuu ka soo baxay in kale ayaa la imtixaanaya. Fajacalnaahu samiican basiira, waxaan ka yeelnay mid wax maqla, wax arko. Aragtid iyo maqalka naf ahaantooda waa imtixaan, liannahu Alla wuxuu leeyahay fi suurati Lisra, aayad 36aad: ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Aragga, maqalka, qalbiga dhammaantood waa la iska su'aalaya hadhowto. Qalbiga waxaa la rabaa inaad ku fikirto saaad wax u baran lahayd, saad aal u waxid lahayd, diinta ku fikirto. Arag waxaa la rabaa meesha lagu bani inaad fiiriso, meel aan lagu banin maya. Dhegtana waxaa la rabaa meel lagu ogola inaad ka dhegaysato. Dad sheekaysanaad dhegta u dhigtay wax banaan ma aha. Xadiidka wuxuu ahaa: laan yuqrasa axadukum, laan yusaba fi udni axadikum alanuku khayru lahu min an yastamic ilaa kalaami qawmin wahum lahu kaarihuun. Qofka dhegtiisa in maar dhalaalsan lagu shubo oo kulul ayaa u dhaanta intuu dhegaysan lahaa dad hadalka ka qarsanaya hadalkood. Idan waa la su'aalayaa. Samiican basiira bilaash maaha. Aragga iyo maqalka bilaash laguma siin, waa lagu kontroolaya. Innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakira wa imaa kafuura. Waana hanuuninay. Hanuunkan hanuunkii hanuunka laba waa hidaayat lbayaan walirshaad iyo hidaayatu tawfiiq leh, hidaayatu tawfiiq walirshaad iyo hidaayat lbayaan. Kan hidaayat lbayaan waanu caddaynay wa innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allah Yahdi man yashaa, innaka laa tahdi man axbabta. Qofka jeclaato ma hanuunin kartid. Hidaayadaasu waa hidaayat lirshaad watawfiiq, Allah iskale, ma adiga ma bixin kartid. Abi Daalib markii uu dhimanayay, nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiisa Cali bin Abi Talib, aabihiisa, wuxuu aad u jeclaa inuu diinta soo galo, laakiin asoo gaalahu dhintay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aaduu u jeclaa, maca daalika diintu waa gelin waaye. Markaasaa leeyahay: innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allah yahdi man yashaa. Alla qofku doona hanuuninaayo hanuunkaas, walaakina Allah yahdi man yashaa, hidaayat lirshaad watawfiiq waay. Hidaayada oo tana waa hidaayat lbayaan, waa u caddaynay bas. Banu aadanka laba jeedaan u caddaynay: sabiil alkhayr wa sabiil shar. Sabiil alkhayr oo iimaana, sabiil shar oo kufriya. Jidkan gaalnimo waa lagu naargelayaa, kan mu'min iimaan waa janna lagu tegayaa. Waa ku kala caddaynay. Imaa shaakiran, xaaluu yahay mid shukriya, allihiisa shukriya oo rumeeya, wa imaa kafuurun, xaaluu yahay mid gaalnimo badan. Imaad waa xarfu taqsiim wa takhyiir, waa qaybin, xaraf qaybin waa imaada, waa xaraf qaybin. Wa Qur-aanka xaggeed bal fiiri, hal xaraf ayaa loo isticmaalay. Markaasaa la yidhi banu aadankii waanu caddaynay jidka xumaha iyo wanaagaba. Waxaanu caddaynay asoo shukrinaayo oo mu'mina, waxaanu caddaynay asoo gaala oo mushriga ayaanu caddaynay. Maca dalika caddaantii wuu haystaaye, hadhow haddii uu ku naar galo dad ma eedi karo. Inaa actadnaa lilkaafiriina salaasila wa aqlaala wa saciira. Waxaa lagu hormaray saciirka, waxaa lagu hormaray gaalka lagu hormaray. Waxaa la yidhi waxaa agtahay u taalla naar hurayso, silsilo ayaa u taalla iyo qorxir lagu cadaabo. Waaya, maxaa yeelay aqlabku aqlabu nnaas waa baadi, walaakin akthar naasi laa yashkuruun, laa yu'minuun. Wax badan dad Aadama markii la dhahay ibcad min dhuriyatika bactha annaar, awlaadaad qeybta naarta la geynaya soo saar, meeqa waay? Markaasa waxaa la yidhi min kulli alfin 999, 999 waaye. Kun kastaaba intaa ka soo saar, kunkii halaa ka badbaadayo. Marka maadaama ahlunaarka ay badan yihiin, dikrigoada lasoo hormariyey, laakiin kolka hore iimaankaa la hormariyey. Imaa shaakirna la hormariyey, wa imaa kafuuranadii dambaysa ayaa lasoo hormariyey fasirkeeda, lianno dadka ayaa ku badan kufriga. Ina alabraara, baariyaalka, yashrabuuna way cabbaan, min ka'sin, weel xaggiisay ka cabbaan, kaana ahaaday masaajuhu kan lagu darayba kaafuran ahaaday. Baariyaalku waxay ka cabbaan ka'as, weel khamri. Ka'siga haddii khamri laga buuxiyo ka'siyaa la yidhaahaa. Markuu faaruqayn inaa waa inaa. Haddii kan waa weel khamri laga buuxiyey, khamrigan ma aha khamrigan oo adduunka jooga oo lagu sarqaamayo oo lagu rafaaday ma aha, waa khamri janno. Waayahay, barwaaqadaas ay leeyihiin waxaa lagu daray kaafuur. Kaafuurkana waa xagga udeega iyo xagga qabowga. Waa kaafuurka ma oge, ma aha kaafuurka adduunka yaal. Hadda waxaa laga yaaba dadka kasaa inay kasayaane, ma aha wax oo lagu raaxaysto, ma aha kan adduunku waa yaro kulul yahay oo dhadhankiis waa masasi, laakiin kan aakharo mid caraf badan, udeeg badan waay, macaan badan. Caynan yashrabuuna, waxay ka cabaan, caynan il, yashrabu ay ka cabaan, biha ayado cibaadullah adoomankaal ay ka cabaan, ay ka cabaan ayagana. Yufajiruuna, ayagoo jeexanaayo ay ka cabaan, haa ishaas ayagoo jeexanaayo, tafjiiran jeexitaan ayagoo jeexanaayo ay ka cabaan. Yuufuuna, waa loo oofiya, yuufuuna way oofiyaan binadri, nadarkay galaanay oofiyaan. Wayakhaafuuna, waxay ka baqaan, yowman yon ay ka baqaan, kaana ahaaday sharuhu sharkiisa mustadiiran mid degdego faafa u ahaaday. Wayudcimuuna, way quudiyaan, addacaama raashinay quudiyaan, calaa xubbihi ay maca xubbihi jeclaantiisa lala qabo ay quudiyaan, miskiinan miskiinay quudiyaan, wayatiiman yatiinay quudiyaan, wa asiiran mid la qafaalay ay quudiyaan, ayagoo dhahaaya qaa'iliina oo ayagoo dhahaaya Inamaa in kalmahe nudcimukum, waan idin quudinaynaa, liwajhi illaah, alla daraadiisaan idin quudinaynaa. Laa nuriidu, idinkama rabno, minkum xaggiin jazaa'an, abaalmarin ma idinka rabno, walaa shukuuran, mahadnaqna ma idinka rabno. Maxaa yeelay innaa anagu nakhaafu, waxaan ka baqaynaa, min rabbinaa, ilaahaynaan ka baqaynaa, yowman ay fii yowm, yoom fiigiisan alla ka baqaynaa, yoonkaasoo cabuusan weji tuba, qamdariiran weji tubadiisuna ay zaa'id tahay. Saasay dhaha ay wax siiyaan. Caynan yashrabu biha, caynan waxaa loo soo qadarayaa yashrabuuna caynan, il ay ka cabayaan. Ishaas yaa iska leh, yaa u go'an? Yashrabu bihaa cibaadullah, odoomanka alla ayaa ka caba. Odoomanka alle waa kuwe? Waa muqarabiintii nabiyada wa liannahu alla markuu ka sheekeyn nabiga xaalkiisa, subxaana aladii asra bicabdihi leyla min almasjid, bicabdihi waa nabiga darajatu nubuwa iyo dadkii la mida ay ishaas ka caba, dadkaasna ishaasay ka cabayaan. Yufajiruunaha tafjiira, way jeexina, jeexday jeexinayaan ishaas. Ma aha ayaga inay dulmarta ma ahe, way jeexanayaan, guryahooday geysanayaan, way cabayaan. Maxay ku dhaqmi jireen dadka biyaha jannada la siinaa, ishaas jannada la siinaya maxay ku dhaqmi jireen? Yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustadiira. Waxay oofin jireen nadarka galeenay oofin jireen, nadarka galeenay oofin jireen. Waxay ka baqayeen yoonay ka baqayeen oo sharkiisa uu yahay mid degdega. Yoonka miyaa laga baqa? Maya, Allah laga baqa. Maxaa looga baqa yoonka? Maalinta macnaha yowman cadaaba yowmin, cadaaba yowm, yoon cadaabkiisa. Fa yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad, maalinta ayada axad cadaabkiisoo kale cadaabi karo alla oo kale ma jiro. Yowman kaana sharuhu mustadiira, macnaha wuxuu u bixinaya, wuxuu ka baqayaa yoonka isaga cadaabkiisa. Yowman ay cadaaba yowm kaana sharuhu mustadiira, sharkiisu ahaadee mid degdeg u faafa, degdeg u faafa, mustadiiran muntashiran bisurcatin, wa degdeg u faafa. Wayudcimuuna adacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Raashinkay bixiyaan asoo jecel lala qabo qofka, ila banu aadamka maalka wuu rabaa, wa inahu lixubi alkhayri la shadiid, waa jecel yahay, asoo rabo yuu bixinayaa, yuu siinayaa miskiin, yatiim, asiir. Miskiinka faqiirna waa soo dhexgelayaa, yatiimkana, yatiimka banu aadanka mid aabihiisa dhintay waaye, qabla albuluuq dhintay, ilan laa yutma bacda albuluuq waaye, bacda alxulm, laa yutma bacda alxulm. Asiirna waxaa gelaya qof kastoo musaafir ah yaa gelaya, qof kastoo musaafir ah xukm alasiir waa qaadanaya, liannahu asiirka waa qof lasoo qafaashay, dalkiis laga soo waday, dalka la keenay, la haysta e waa oo gacan ku jiro, kaas ayaa la yidhaha asiir. Saasay ay sadaqad u bixiyaan. Markay bixiyaan, macnaha dadka mutay siiya unbaa lagu wadaa, ma intaa keli ma aha, dadka mutay siiyaan. Waxay dhahayaan inamaa nudcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Waxa kale ma jiraane e, waxaan idin quudinaynaa alla dartiisa, idinkama rabno abaalmarin iyo mahadnaq idinkama rabno. Maxaa yeelay innaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamdariira, alla ayaa rabbiga aynan ka baqaynaa yoom oo wejatuba, haddana wejatubkiisu zaa'id yahay, qamdariiran shadiid alcubuusa, zaa'id u wejatuba. Yoonkaas ayaan allahayna ka baqaynaa. Yoonkaa layidhi waa wejatuba, wejatubkana wuu ziyaadiyaa. Tan oo kale waxaa la yidhaahaa min idlaaqi almaxal maca iraadati alxaal. Booskaa la idlaaqay kan degana loo jeedaa. Kan degan kee waay? Kan ku dhex nool oo qiyaamaha uu ku qumay dhex taagan oo ah mujrimka dembiilaha. Taas ay waxay leeyihiin saasna idin quudinayna ay leeyihiin. Meesha waxaa jirto Athar tafaasiir badan ee qoreen oo la dhahaayo Cali bin Abi Daalib iyo Faatima bint Rasuul ayagoo wada jooga ayaa waxaa xanuunsaday Xasan Xuseen midkood. Markaas Cali wuu soonnaa, waxaa loo keenay kibis, markaasuu siiyey miskiinuu siiyey. Maqrib kalaa la gaaray, kibisti yaa loo keenay, yatiinuu siiyey. Mar kale ayuu haddana soomay, kibis kalaa loo keenay, mid lasoo qafaluu siiyey. Markaasuu dhahay: inamaa nudcimukum liwajhi illaah, alla daraadiisan idin quudinaynaa. Taas sheekada ayada waa sheeko baatil ah, sheeko baatil ah. Macnaha waxaan ka tegay Xasan Xuseen xanuunsanaa, Cali wuxuu ku nadray Allah hadduu caafiyo midka xanuunsan, hadduu Allah caafiyo 3 beriyaan soomaya. 3 beri ursoonaa, maqrib kasta bafurkiisa sadaqo u bixinayay. Taad ayada sheekadaas atharkaas wax jira ma aha. Sheekan waa idlaaq calaa idlaaqihaa wa. Fawaqaahum Allahu, alla ayaa ka ilaaliyay dadka saa wax yeelay, shara daalika alyawmi, yoonkaasoo kaasi shartiis alla waa ka ilaaliyey. Walaqaahum, wuxuu la kulmiyey, nadratan, weji ifitaan, wa suruura, faraxuu la kulmiyey. Wajazaahum, alla wuxuu u jaaziyey, bimaa sabaruu, sabarkay sabreen daraadiisa, jannatan, janna u jaaziyey, iyo waxariiran, xariir iyo abaalmarin ooga dhigay. Muttaki'iina, ayagoo jiqilaysan, fiiha fi ljannati, jiqilaysan xagga xusulka ku fadhiya, cala araa'iki, sariiro quruxsan, sariir aroosaad korkooda ku jiqilaysan. Laa yarawna, ma arkaan mu'miniinta jannada galay, fiiha fi ljanna shamsan, qorax ma arkaan, walaa zamhariiran, qabow zaa'ida oo dhibana ma arkaan. Wadaaniyatan jannata waxariirada xagga ku xir. Wajazaahum bimaa sabaruu jannatan waxariiran daaniyatan, xaalay tahay mid dhow, calayhim dushood ku dhow, dilaaluha, harkeedu ku dhow. Wadullilad quduufuhaa, wadullilad, waa la dibciyey, quduufuha, gurishadeeda ayaa la dibciyey, tadliilan, dibcin. Wayudaafu, waxaa lala wareegayaa, calayhim dushooda, biaaniyatin, weylal ayaa lala wareegayaa, weylal oo min fidatin, fida ka samaysan, iyo waa akwaabeyn, koobab ayaa la dul wareegayaa, kaanad ahaatay qawaariira, qaruurada mid ka samaysan ahaataa lala dul wareegayaa. Qawaariira, qaruurada ayaa lala dul wareegayaa, oo min fidatin, fidla ah, qadaruu, taasoo ay qadareen khaadimiinta, ay qadareen haa ayada, taqdiiran, qadar ay qadareen. Wayusqawna, waa la waraabiyaa, fiiha fi ljannati ka'san, weel khamre ayaa la waraabiyaa, kaana ahaaday misaajuha, kaan lagu darayba, zanjabiilan ahaaday. Caynan ay yusqawna caynan, il ayaa lagu waraabiyaa, fiiha jannada dhex, fiiha fi ljannati, jannada dhexdeed ahaatay, ishaasoo tusamaa lagu magacaabo salsabiilan lagu magacaabo. Fawaqaahum Allahu shara dalika alyawmi walaqaahum nadratan wa suruura. Kuwaas alle waa uu ka badbaadiyey yoonka asaga shartiisa. Maxay qabteen? Sadaqay la baxeen, liajli illaahi u bixiyeen. Sadaqa ay la baxeen, liajli illaahi u bixiyeen, markaasuu Ilaahay ka ilaaliyey. Waxaa jirta xadiis saxiixa oo ku yaal fi saxiix Albukhaari wa Muslim, muttafaq ba aba: sabcatun yudiluhum Allaahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddoba qofood Alla harkiisuu geliyaa maalin uusan har jirin. Toddobadii qof waxaa ka mid ahaa rajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaa biha xataa laa taclama shimaaluhu maada tunfiqu yamiinuhu. Qof sadaqa la baxay, liajli illah ula baxay, markuu bixinayana midigtiis bixisay, bidixda low qof laga dhagan ayn ogaan lahayn aad u qariyey. Idan nudcimukum liwajhi illaah, taas oo kale waa abaalkiisa qofkaas waa janno. Wajazaahum bimaa sabaruu jannata wa xariira. Alli wuxuu u jaaziyey sabarkay sabreen dartii. Maxay ka sabreen? Maalkay ka sabreen ay bixiyeen, lianna banu aadamka xoolaha waa uu jecel yahay. Wa inahu lixubi alkhayri la shadiidun, ala leeyahay banu aadamka Xoolaha jaceylkooda waa ku daran yahay, nafaqa khaasa haddana oo ulisii jirtaba sheyga cuntada ah. Muttaki'iina, xaaladii markii loo nicmaynaya ay ku sugnaayena la sheegaya. Muttaki'iina fiiha cala al araa'ik, ayagoo ku jiqilaysan sariir aroosaad dusheed. Araa'ik, ariika waxaa la yidhaahaa sariiraha la naashnaasho quruxsan, badna arooska loo isticmaalo, taasoo kale ayay jannada u taal. Meeshaas ayagoo ku jiqilaysan ayaa barwaaqadaa la siiyey. Laa yarawna fiiha shamsa walaa zamhariira, ma arkaan ayagoo ku jira jannadu qorax, ma arkaan qabow zaa'idan, ma arkaan qorax, ma arkaanoo meesha ayada ah qorax maba jirtaba. Low la qadaro meel ay qorax ahaan lahayd ma aha. Wa zamhariirna meesha waa meel qabooban barwaaqa ah, laakiin qabowgeeda qabowga ciqaabka maa, qabowga laba ah. Qabow waxaa jira ciqaab ah, baraf waa dhulka barafkada oo kale zaa'ida, qabowgaa zaa'idka ah ma leh, qoraxna ma leh, waa dhexdhexaad meesha la rabay waa. Wadaaniyatan waxaa laga xaalaynayaa jannatan laga xaalaynaya, wa jannatan wajazaahum bimaa sabaruu jannatan. Daaniyatan xaalay tamid dhow calayhim dushooda dilaaluwa xararkeeda, xararkeeda jamcu dhillin. Qorax maba jirtee, xarka muxuu ahaa? Low la qadaro qoraxayna jirto meel xar noqon lahayd wa. Wadullilad quduufuha tadliila. Wadullilad macnaha almudallal, waxaa hayin laga dhigay, hayin waa la nugleeyey, la jilciyey, hayin ayaa laga dhigay gurashadeed. Geedka meel dharu kaaga yaala, markaad u baahato gacantaad unba u laacaysa, asaga ayaa kuu soo degaya. Jannada asalkeedaba waxaa la yidhaahaa, xadiis qudsi micnihiisu yahay, fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaa ku jira jannadu waxay il abadkeed arkin, dheg abadkeed ayn maqlin, bani aadan qalbigiisana uusan ku dhicin abadkiisa. Idan geed kaa fog markaad laacdo kuu soo dogaayo, adduunyada lagama helayo, soo maaha? Idan aakharay taalaawa, asaa kuu soo rogmanaya, kuu soo dugaaya, ku imaanaya. Quduufuha tadliina, kaas waa cuntadii. Cabitaankii aawe? Wayudaafu calayhim biaaniyatin min fida wa akwaabin kaanat qawaariira. Waxaa loola dul wareegayaa weelal ka samaysan fidla ka samaysan iyo koobab oo qaaruurada ka samaysan. Qaaruuraddu bidhaan ahaan waa qaaruurad, wix ku dhex jiro toosa loogu jeedaa. Samays ahaanna waa fidlo, fidlo oo nidaam u samaysan qaaruuradu waay. Fi dunya lagama helayo, soo maaha? Leannahu sheega mar hadduu beri yahay, uu fidlo yahay, uusan jabayn, wix ku dhex jiro ma la arkaayo. Laakiin kuwan wix ku dhex jirana waa la arkaa, maca daalika waa fidlo, waa qalin. Qawaariira yudaafu calayhim biaaniya qawaariira maa la yansarif, qaaruurada la dhex wareegaya, min fidlatin ka samaysan, qaaruurada fidla ka samaysan. Qadaruuha taqdiira, ay qadareen khaadimiinta ay soo qadareen, wax kaa badanna ma aha, wax kuga yarna ma aha, wax kula eg waa. Wayusqawna fiiha ka'san kaana misaajuha zanjabiila. Waxaa la waraabiyay ahlu jannaha ayagoo ku jira. Wayusqawna waa la waraabiyay, fiiha fi ljannati xaalay ku sugan yihiin, hee ka'sana laga waraabiyaa, kaana misaajuha zanjabiila, kan lagu soo darayba ka'siga uu yahay zanjabiil. Ka'siga muxuu yahay? Waa weel khamri, khamri ay ka buuxda, waa khamrida jannada ah. Zanjabiilna lagu soo daray. Zanjabiil bahal kuleel badana sewe, kaas caraftiisaas ayaa qurux badana loo dhahay ma ogiye, kuleel dadgubay meeshaas kamaba jiraba, kuleel maba ka jira meeshaydaa. Zanjabiilka hamoodinkii adduunyadu. Caynan fiiha tusamaa salsabiila. Caynan tiya lasoo laab mar kale. Caynan yusqawna caynan, il ayaa laga waraabiyaa, fiiha fi ljannati ahaatay, tusamaa salsabiila lagu magacaabo. Isha jannadu laga waraabiyo dadkan magaceedu waa salsabiil. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.